Tahay qodobada dhaliisha laga qabo oo aanan ka soo tagnay, sababahan ugu soo tagnay waxaa weeye, masalan tusaalan xildhibaana idin siinaya, baabuur ama diyaarad wadata 25 qof oo khayro sharci ah ayaa xadka ka yimid. Cidda xadka joogta waa migrationka oo dhihi karta maya, ma gelaysa dalkayga. Diyaarad aan tuhmayno in ay qaadayso dad, for example, muxuu ahay, dembi dalkan ka galay ayay qaadaysaa. Cidda dhihi karto ilaa hay'adihii baarista ku shaqadaha ay ka imaado diyaaraddan ma kici karta dhihi karto waa migrationka waay. Marka annagu waxaan u danaynaynaa markain sharci aan samaynayna duruufta maanta jirta iyo tabaryarada kuma salaynayna, waxaan ku salaymaynaa Soomaaliya oo dimuqraadiya oo nabadda oo xasiloonideeda iyo danaheeda iyada ka shaqaynaysa. Intaasaan qabanaa. Aadaad mahadsantihiin sharcigaan. Tan kale, guddoomiye, maanta maalintood ma aha. Maanta waa maalintii 10 xildhibaan hayaa soo qori karta mooshin qodobka ay ka qabaan wax keeni karta baarlamaanka. Waxaa loo codaynayaa mooshinkoodii loo codaynayaa. Markaa kadib haddii ay helaan in qodobkaas lagu soo daro ayay samayn karaan, laakiin hadda xilligan la joogo wax mooshin keenana ayna jirin, waa un codayn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.